Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ووقعت نهاوند هذه تاني وقعت نهاوند، نهاوند meesha la yidhaahdo dhacdadeedii waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada khulafada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Imaam Alwafaa fi siirati alkhulafaa. Darsigan waa darsigeynii 22 duruusta kitaabkeena ka mid. Ama meliku lfurusi, Furus boqorkooda, fa innahu meliga lama ijtamacad ilayhi meliga aljumuucu, ciidamada markay u kulmeen, binahaawanda, Nahaawanda dhexdii markay ku kulmeen, hiya Nahaawanda min bilaadiljabaali, jabalka bilaadiisa xaggii ay ka ahaatay, januubiya Hamadaana, magaalada Hamadaan la yidhaahdo koonfurteeda ayay ahaa. Saara meliga wuu socday ilayhim jumuucdaas uu socday min Marwa, Marwa xaggeediiyuuna ka socday. Wa aqaama meliga wuu nagaaday bimusaacadatihi, meliga saaciidadiisa ayuu ku nagaaday, almuluuka wuu saacidaa muluugtoo bayna albaabi iyo wasindi iyo Khuraasaana iyo wa Xulwaana ka ahaadeen ayaa taageerayn macnahaas taageeradooda ayuu ku nagaa. Wa aqaama waxaa u istaageen, yacni bimusaacadatihi meliga taageeridiisa waxaa u istaageen almuluuku boqoro, mulugtoo bayna albaabi iyo wasindi iyo Khurasaana iyo Xulwaana ahaadeen. Ninkan Yaldajurd ay markaas taageeraya. Haadihi madkuuraadan xuduudulmamlakati, mamlakada xuduudeedii waa macnaha Baab iyo Sindi iyo Khuraasaan, mamlakadaasoo alfarisiyati, Faris loo nisbeeyey, mamlakadaasoo min ashamaali waqooyiga iyo waljanuubi koonfar iyo walmashriqi bari iyo walmagribi ka ahaadeen. Fakataba Sacdun bilqawala, warkii uu qoray oo Cumar buu uu soo qoray macnaha. Wa fii haada alwaqti, waqtiga kana dhexdii, ishtakaa Sacdun, Sacd waxaa ka sheegteen jamaacatun jamaaco Jamaacadoo min ahlilkuufati, Kuufa ahalkeeda xaggii ka ahaadeen. Watahamuu jamaacadahu Sacad ayay tuhmaysteen biannahu Sacad laa yacdilu, Sacad inuusan cadaala falaynin, taa un bayna ku tuhmaysteen, asigoo weliba cadowga la dagaalankooda mid markaasna u diyaarsanna uu yahay, waa u diyaargarooba ayay marka ku furfureen. Faqaala Cumar wuxuu yidhi lahum liahli lkuufa, wuxuu u yidhi: "Wallaahi, Ilaahan ku dhaartay, laa yamnacunii maamaladigii ma i reebaayo aniga nasala degay maaga almu bilmuslimiina ku degay min annadari iga reebi maayo fiira xaggii fii shakwaahum muslimiinta Kuufa ku sugan dacwadooda la fiirintooda dhexdeeda igama reeb ah, la fiirinteeda igama reeb ah." Wastaqdama Cumar waa soo galid dalbay Sacdun, Sacd uu ka soo galitaan dalbay, waa deg deg ku imaad buu yahay. Faqallafa Sacd calaa camali, Sacd howshiisa Cabdallaahi ayuu kaga soo qalif yeelay, Cabdallaahigaasoo ibni Cabdillaahi, Cabdillaahi inankiisa, Cabdillaahi oo ibni Cataabin, ina Cataab ah. Watawajaha Sacd ila lmadiinati yuu u jihaystay. Wa xaqaqa Cumaru, Cumar wuxuu xaqiijiyey maamaladigii yuu xaqiijiyey. Haa, nusiba maaga ilaa Sacdin loo nisbiyey biwaasitati Muxamadi, Muxamed dhexgalkiisa ayuu ku xaqiijiyey, Muxamedka oo ibni Maslama, alladii Muxamedkaasoo kaana ahaa Muxamed yaqtasu mid raacraac caayo ahaaday aathaara man raadiyaashiisa raaraacayo shukiya laga sheegtay, man dabagalku ku fiican, mankoo min alcumaali cumaasha xaggii ka ahaa. Fawajada Muxamedu Sacad ayuu helay beri'an, beri xaal uu yahay ayuu helay, oo wax dembi uusan lahayn taasuu ku helay waa. Walaakin Cumaru kaana, Cumar wuxuu ahaa yuxibu mid jecel ayuu ahaa Cumar allaa yakuuna bayna ara'iisi, ra'iiska beenkii, ninka madaxda ah, iyo walmar'uusi, kan loo madax yahay beenkooda baqdaa'o inaysan ahaanin ayuu jeclaa Cumar kacoosh, lianna dalika madkuurka yu-addii daalikaha ila alfashal, fashal iyo walqaybati, hoog ayuu gaarsiinaya. Facazala Cumar hu Sacd waa siibay. Wawallaa Cumar cala alkuufati annucmaana ayuu kaga madax yeelay, Nucmaankoo ibna Muqarinin Almuzaniy. Wa kaana Nucmaan wuxuu ahaa qad iqtaxama mid jiiray ayuu ahaa junda Naysaabuura, magaalada Naysaabuur la yidhaahdaa ciidankeeda iyo wasuusa Suus. Fii jamcin ayuuna ku jiiray, jamco min ahlilkuufati ka ahaa. Fa arsala ilayhi waay meesha ilaa Nucmaana Cumaru ayaa u soo diray cahda alwilaayati, wilaayada balankeeda. Wa haadaa kan nasuhu, cahdigaasi naskiisii weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Haadaa kitaabkan mursalun mid la diray waa min Cabdillaahi yaa laga diray Cumara ah, Cumarkoo amiir almu'miniina, mu'miniinta amiirkooda ah.
Ila Nucmaani yaa loo diray, Nucmaankoo ibni Muqarinin. Salaamu nabadgelya calayka dushaada ha ahaato, Nucmaanow. Fa innii aniga axmadu waan mahadinayaa ilayka ay macaka adiga macaaga Allaha Ilaahayaan mahadinaya, ama ilayka adigan Allaha kugu mahadinaya, alladii Allahaasoo laa ilaaha ilaah uusan jirinin ilaa huwa isaga mooyaane. Amaa bacdu, fa innahu ina alxaawashaaniya qad balaganii waxaa isoo gaaray anna jumuucan ciidamo, jumuucdoo min al acaajima ka ahaadeen, jumuucda kasiiratan ee badan, qad jamacuu jumuucdaasi inay kulmeen lakum idinka inay idin kulmeen bimadiinati Nahawanda, magaalada Nahawadan la yidhaahdo inay idinku kulmeen, taasa aniga isoo gaartay. Fa idaa waqtigii ataaka Nucmaanow kitaabii uu ku yimaada haadaa kan ah, fasar adiga soco biamrillaahi Ilaahay amarkiisa ku soco, wa bicownillaahi Ilaahay kaalmadiisa ku soco, wa binasrillaahi adiga Ilaahay nasrigiisa ku soco, bimanna la soco macaka macaga ahaada mankoo min almuslimiina ka ahaada. Walaa tuwaadi adiga hum muslimiinta ha joojinin wacran haa meel adag adiga ha joojinin waay, makaan adag adiga ha joojinin muslimiinta waa oo inay saacan ku habboonin. Wa tu'diya adiga hum muslimiinta aad dhibtid. Walaa tamnac adiga hum muslimiinta xaqahum xaqoodana ha ka reebin. Fatukafira adiga hum muslimiinta aad adiga ku gaalnimo xukmisid. Walaa tudkilanna adiga hum muslimiinta ha gelinin kaydatan juk adiga ha gelinin meel ciriir ah. Fa ina rajulan rajulkoo min almuslimiina ka ahaaday axabu weye mid la jecel badan ilayka ilaya xaggayga loo jecel badan yahay min 100,000 diinaarin, 100,000 diinaar ayaa laygu jecel badan yahay. Wasalaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato, Nucmaanow. Haadaa kan buu yidhi sheikha, naqaltu anigu haadaagan waa soo guuriyey min taariikhi Dabariy, Dabari taariikhdiisa xaggiiyan ka soo guuriyey warkan waa buu ku qornaa. Wa amara Cumaru Nucmaan bilmasiiri socosho ayuu amray ilaa Maahin, magaalada Maha la yidhaahdo intay ka ah inuu u socdo u amray, litajtamica calayhi Nucmaan dushii aljuyuushu ciidamo say ugu kulanta ahaan hunaaka halkaas ay uga kulanto. Uma kadib yasiiru Nucmaan waa soconayaa bihim juyuushtuu la soconayaa ilaa Nahaawanduna u socona magaalada la yidhaah. Wa kataba Cumar waa qoray ilaa Cabdillaahi u qoray, Cabdillaahi waa ibni Cabdillaah ibni Cataabkii waa khaliifati Sacdin, Sacd khaliifkiisa ah, calal Kuufatan khaliif ugu ah. Yaamuru xaal Cumar hu Cabdallaahi bistinfaarinaada dadka soo bixintoodana uu dalbaayo uu amraayo litawajuh jihiisi markaasinana ay u soo baxaan, litawajuhi inay jihiis in loo jiheysto loo baxo ila Nucmaani loo jihiis. Fa arsala Cumar ilaa jundi Ahwaaz, magaalada Ahwaaz la yidhaahda ciidankeeda ayuu u qoray, ayuu u diray rasuulan uu u diray iska soo qaday. Yaamuru xaal Cumar hum jundiga bilmuqaami nagaasha uu amraayo bihi Ahwaaz lagu nagaado, liyakuunuu jundiga say u ahaadaan ahaan ayuuna ugu diray xaa'ilan midteedayo ugu ahaa bayna ahli iqaliimi Farisa, Faris gobolkeeda ahalkiisa, iyo wa bayna almujtamiciina kuwa kulmeen binahaawanda ku kulmeen kuwa teedaayo say ugu kala ahaadaan. Falama ijtamacat iljuyuushi ciidamadii markay kulmeen cinda Nucmaani markay ku kulmeen Arsala Nucmaan Cumar ayuu u qoray. Arsala Nucmaan Camra bna Sunayin dhihi rabay ayuu u diray. Wa Camra bna Macdi Kariba, ninkaasna waa u diray. Wa Dalxatana waa u diray, Dalxahoo ibna Quwaylidin. Yaktashifuuna xaal adariiqa, waddada ay soo daalacanayaan. Arbacada waa afar, saasuu yidhi. Waa Camar ibnu Sathunay iyo Camar ibnu Macdi Kariba iyo Dalxa ibnu Quwaylid, saddex way. Dariiqaasoo bayna Maahin iyo wa Nahaawanda ahaaday, magaalada Maahan la yidhaahdo iyo magaalada Nahaawanda la yidhaahdo, waddadaas ku aaday soo ogaada buu yidhi. Fa amaa Camru bnu Thuniyi farajaca Camr, waa soo laabtay min leylati Camr, isla habeenkiisii yuubu soo laabtaba. Faqiila, waxaa la yidhi, lahu Camar waxaa loo yidhi: maa arjacaka Camaro, maxaa kusoo celiya layidhi. Faqaala Camar wuxuu yidhi: lam akun, aniga ma ahayn buu yidhi, biardi alcajam, cajamta dhulkeeda aniga markaasna ma ahaanin. Waqatalat ardun, dhulna way dilaysaa, jaahilaha, aarlada midka ka jaahilka ah way dilaysaa. Aniga waxaan usoo noqday macnaha ma kala garanayo dhulka, ma kala fahmaya. Waqatala haa ardan, dhul waxaa dilaayo caalimuhaa, aarlada kii yaqaana aa dilaayo, saasuu yidhi. Wadan waddankaagaana ahaan dareenku joog waa Soomaalida markay dhahayaan tanoo kale ula jeedaan. Waa waqatala ardan caalimuhaa aadila. Wa amaa Camru bnu Macdi Karib farajaca, Camar waa soo laabtay sabiixata alyawmi, maalinkaas waxayuu soo laabtay, yomku athaani ee labaad, habeenkii dhan waa maqnaa. Fa su'ila Camar camaa maladiigiya laga su-aalay ra'aa Camar humaag uu soo arkay. Faqaala Camar wuxuu yidhi: sirnaa, waan soconay anaga, yowman, hal maalinaan soconay, lam nara, annaga shay-anna ma aanan soo arkin. Wa amaa Dalxatu, haa Dalxa, falam yazal, Camar kama zuulin, Dalxa kama zuulin, saa'iran inuu soconayo, mid soconayo inuu yahay kama zuulin, oo hor uu sii galaa, xataa ra'aa Dalxa jeisha alfursi, ilaa uu ka soo arkay. Wa carafa Dalxa hu, jeeshkiiyuu aqoonsaday. Farajaca Dalxa, waana soo laabay. Wa aqbara Dalxa hum, muslimiinta wuxuuna u sheegay an laysa baynahum, bayna almuslimiina iyo wa bayna Nahaawanda, shay-un inuusan ahaanin shay oo yakrahuuna muslimiinta uu shayga ay nacayaan, wax ciidan oo dhaaxaa jooga ma lahan, anaa ilaa iyo yoolkooda soo ogaaday wey. Fasaara Nucmaan oo waa socday biljeishi oo la socday. Wa calaa muqadimatihi, jeeshka muqadimadiisa korkii waxaa ahaa aquuhu Nucmaan walaalkiisa yaa ahaaday Nucaym wa ah Nucaymku waa ibnu Muqarinin. Wa calaa mujanibatayhi, ciidanka labadiisa dhinacne, aquuhu Nucmaan walaalkiisa yaa ahaa Suwaydu ah aqa Suweydku ibnu Muqarinin. Wa Xudayfatu, Xudayfahaasoo ibnulyamaan ayaa ahaaday. Waa Suwaydu a ahaa wa Nucaymu, yani Suwaydu yaa ahaaday ibnu Muqarin, wa Xudayfatu ibnulyamaanna wuu ahaaday. Wa cala almujaradati, dhaxda alqacqaacu a ahaaday. Wa cala saaqati, haa qaybta dambe, Mujashicu ayaa ahaaday, mujashicaasoo ibnu Mascuudin, ina Mascuud ah. Haa, raggaasaa hogaamiyayaal ka ahaayeen. Macnin walbane ciidan gooni haa ayuu maamulayaa, wuu amarkooda bixinayaa. Jaa-ahum, jeeshkii waxaa u yimid madadun ayaa min almadiinati uga yimid. Calayhim, madadka dushooda, almugiirata uu yahay Mugiirahaasoo ibnu Shucb.
Falamaa wasaluu muslimuunta binahaawanda markay gaareen, yacni Nahaawanda markay gaareen, kabbara Nucmaanu waa takbiirsaday, wa kabbara aljundu ciidankiina waa takbiirsadeen. Uma xaduu jundiga al adqaala culusyaashii ay rideen, wixii ay korkooda soo saarnay macnaa. Wadaraba fusdaadhan Nucmaane, Nucmaan teendhadiisana waa la dhisay, waa la ogay. Haa, akaabirul Kuufada, Kuufa kuwooda waaweyn ayaana oogeen. Nucmaan waa amiirka guud, guriga loo dhisa meeshii la digayo oo lagu dagaalamaa. Wahum akaabirul Kuufa Xudayfatu waa Xudayfaho ibnu Lyamaan, wa Cudbatu waa Cudbaho ibnu Caamir, walmugiiratu waa Mugiiro ibnu Shucba, wa Bashiiru waa Bashiirko ibnu Lqasaasiya, wa Xandalatu waa Xandalaho alkaatibo ee qoraaga ahaa oo nabiga u qori jiray waa. Wa Jariiru waa Jariirko ibnu Cabdillaahi Albajaligii waa, walashcasu waa Ashcasko ibnu Qaysin, wa kayruhum madkuurintan geerkoodii waa. Raggaana teendhadii Nucmaan dhiseen waa. Saasuu yiri waa. Lam yura lama arkin uu yiri, binaaun dhis lama arkin. Maya, bunaatu miya, bunaatu fusdaatin teendha kuwa dhisaya mala arkin. Bunaat bimacnaa jamcu baanin waa baan a bunaad lagu jamciyey. Bil Carab laguma arkin, ka haaulaa'i kuwaan oo kalena laguma arkin waa. Teendhana caadi aheena dhiseen macnaha, saasuu leeyahay waa. Uma anshaba almuslimuuna alqitaala, dagaal ayay kiciyeen. Faqaataluu muslimuunta way dagaalameen, yowma alarbicaa ayay dagaalameen, wa yowma alkhamiisi waa dagaalameen, wa fii yowmi aljumucatina way dagaalameen. Inxajasa alfursu furus fii qanaadiqihim, furus dhufaysayaashooda ayay isku ilaaliyeen, waa ay ku rebtoomeen waa. Fakhaafa almuslimuuna waa cabsadeen an yaduula calayhim muslimiinta dushooda alintidaara sugitaanka inuu ku dheeraado, taasay ka baqeen. Fatashaawaruu muslimiintu way isshoor weydiiyeen fii maa maladii iska shoor weydiiyeen yafcaluuna ayaga ay samaynayaan. Uma aqaruu muslimiinta waxay go'aamiyeen calaa an ya'muruu muslimiinta alqacqaaca inay ka amir yeelaan, inay amraan biinshaabilqitaali dagaalka kicintii. Fa idaa qaatala hu Qacqaac alfursa hadday la dagaalamaan, adhara Qacqaac alhaziimata jab ayuu muujin, nin soo jabay oo kale iska dhigaya macna. Amaamahum furs hortooda wuxuu ku muujinayaa nin jabay oo kale iska dhigaya macnaha, gadaal gadaal buu usoo laabanaya. Fatabicuu furso Qacqaacayay markaasina raaceen farixiina xaal ay yihiinoo war nimanka waaba jabeenba ay siyaadeen reer Furus, liannahum furus lam yarow furus midla dalika madkuurka masalkiisa min almuslimiina kama aysan arkinba qabla alaana hadda ka hor. Muslimiintoo saan oo kale jab muujinayaan oo kale ma arkin macnaha, khayaanad hor muu arkin. Muslimiintana khayaano dagaaleed bay ka wataan, way soo raaceen. Walam yazaaluu furus kama zuulin xataa qaarabuu furus aljeysha ciidankii muslimiinta oo weynaa inay uga soo dhowaadeen. Fa amara Nucmaanu jundahu, Nucmaan ciidankiisa wuxuu amray allaa yuxaaribuu inaysan dagaalamin xataa yaadana Nucmaan ilaa uu ka idmo lahum liljundi ilaa uu ka idmaayo macna. Wantadara Nucmaan waa sugay asaacata saacadoo ayuu sugay, allatii saacaddaasoo kaana rasuulullaahi uu ahaa sala allahu calayhi wasalam yuxibu mid jecel yahay uu ahaa an yuqaatila rasuulka inuu dagaalamo fiiha saacadda dhexdeeda ilaa goortii zaalat shamsu shamsada ay zuusho. Ya uu dagaalam jiray nabiga calislam uu jeclaan jiray waa 7 saac iyo bar, 8 saac, 8 saac iyo bar macnaha Oo riixu saba ay soo dhaqaaqdo, jagu aad uu qurux badan yahay, galabtiina loo sii lalmanayo macnaha, markaas hawsha aad u macan badan tahay waa ya saasuu leeyahay. Xilligaas nabiga inuu dagaalamo uu jeclaan jiray. Falamaa xaanad, saacaddii markii soo dhowaatay, xamala Nucmaan waa weeraray, wa kabbara Nucmaan, waana takbiirsaday. Fatabicahu Nucmaan almuslimuuna aa raaceen. Wa qaala Nucmaan wuxuu yidhi: Allaahumma yaa Allahu adaheeyow, aciza diinaka, diinkaaga Ilaahow cizay, saasuu yidhi waa. Wansur cibaadaka, addoommadaada Ilaahayow u hiile. Wajcal Nucmaana awala shahiidi lyowmi, maalinta shahiidkeedii koowaad Ilaahayow ka yeelay. Ilaahu idow ula jeedaa calaa iczaazi diinikane haa ku shahiiday, saasuu yidhi waa. Wa nasri cibaadika, addoommadaada uhiilintoodana ku shahiiday. In qutiltu, haddii lay dilo, falamiiru, amiirku, bacdii, aniga bacdigiiga ahaado, Xudayfatu waayuu yiri. Amiirkan iga dambeeyo waxa weeyaan Xudayfa weeyaan, saasuu yidhi waa. Waqaatala almuslimuuna, waa dagaalameen, waqaatala almuslimuuna, way dagaalameen, walfursuna way dagaalameen, qitaalan ay dagaalameen, qitaalkoo shadiidan ee daran, qitaalkoo dheh lam yarow furus haa aysan arkin midlahu qitaalka mitalkii, walaa yowma alqaadisiyatin aysan arkin dagaalameen waa. Wa fii athnaa'i alqitaali, dagaalka dhaxyaashiisa dhexdii, istushhida Nucmaanu, Nucmaan waa laga shiid yeelayo, ducadiisa Ilaahay yaa ajiibay subxaanahu wa tacaala. Allaahumma ijcal Nucmaana awala shahiid alyowm, haddii hadda uu soo lahaa waa. Fasaja hu Nucmaan, yacni waxaa daboolay aquu Nucmaan, walaalkiisa yaa daboolay Nuceym u ah inuu dhintay. Nuceymaa ogaaday, haa ciidanka intooda kalma aysan ogaanin, tartiibuu daboolay. Wa katama Nuceym, wuxuu qariyey, mowtahu Nucmaan dhimashiisana waa qariyey, can iljundi, ciidanka uu ka qariyey. Haddii hogaamiyaha waa dhintay la yidhahdo, ciidanka dhan waa khalfajawaayaan, macnaha khatar kala imaanaysa, waa qariyey marka. Li'allaa yahinuu, jundiga si aysan u daciifin ahaan buuna u qariyey. Wa aqada arraayata, calanka Xudayfata, Xudayfatu ayaa soo qabtay waa. Wastamara alqitaalu, dagaalkii ayaa daa'imay, ilaa aakhiri nahaari, maalinta aakhirkeed ilaa laga gaaro markaasu daa'imay. Walamaa adlama alleylu, habeenka markuu mugdi yaabay, inhadama alfursu, furus waa jabeen. Wa cummiya calayhim, furus dushooda addariiqu aba laga indho daboolay, way arki waayeen. Fatarakuu furus oo dariiqii ka tageen. Waaqaduu furus naxwa lahabi, holaca jihadiisiyay aadeen, alladii holacaasoo kaana shaniga u ahaa yacbuduuna furus lahabkay caabud ayaga majuusi waaye, daway caabudi jireen. Fa waqaca fiihi fi lahab kathiirun, in badanaa ku dhaceen, kathiirkoo minhum furus ka mid ah. Walam yuflid minhum, furus xaggooda haa kama fakanin, ilaa shariidu, haa mid cararay maahane, kaas le aafakay waa. Wanajaal alfayruzaanu, isna waa badbaaday, min bayni sarca, kuwii la dilay beenkoodii isagane waxa weeyaan uu ku badbaaday. Fadahaba Fayruzaan shimaalan, waqooyiga ayuu aaday, naxwa Hamadaana ayuu aaday. Fatabicahu Fayruzaan fadiilatu, fasiilatun, ninka yani fasiilatun dheh, firqo, firqo aa daba gashay waa fasiiladu min aljeyshi ka ahaa. Waqataluu fasiiladiihu Fayruzaan waa dileen, bithaniyati Hamadaana, Hamadaan fangarteeda ayna ku dileen. Wa fataxuu muslimuunta Hamadaana way furteen, sulxan, heshiis ayna ku furteen. Walamaa balaga, markuu gaaray, saasuu yidhi waa. Walamaa balaga, markuu gaaray, almaahiina, macnaa ismu baladayni waa laba beled magacoodii waa. Haadala khabaru markuu gaaray, badarow ahalkii badarow way degdegeen waa reer Maahin, saasuu qoray waa.
Walamaa balagalmaahiina haadal khabaru, markuu gaaray, baadaru way degdegeen ilaa dalabi sulxi, sulaxa dalbidiisiina u degdegeen. Fa ujiibuu, waa la ajiibay. Wa haadaa kan nasu kitaabi cahdihim, reer Maahiin ballankooda qoraalkiisa naskiisa weeyaan. Naqaltuhu, waan soo guuriyey buu yidhi aniga, haadaa warka can Adabariya ayaan ka soo guuriyey, juska afaraad safxada 245 ayaan ooga soo guuriyey buu leeyahay. Waa bismi illaahi raxmaan raxiim. Billahi tawfiiq.